Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi. Videoan garool gorto inuu soo gaaro, like share waa dhankiina bartaan ku leeyahay YouTube-ka Xuseen Cabdi Channel. Haddaba sidaad la socotaan, magaalada Laascaano shalay iyo maanta arrinkeeda wuu iska degan yahay. Hase ahaatee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heeganka uga sarreeyana way ku jiraan. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa laba arrimood oo keliya. Labada arrimood oo ah, si aad la socotaan, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dowladda jaarka aynu nahay Soomaaliya ee magaalada Laascaano yimid. Hase ahaatee annagoo ogeyn ninka ra-iisul wasaaraha ka ah Soomaaliya faragelinta ugu weyn oo ku hayo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Haddaba marka labadoodanu kala dhigdhigaynaa, waxaynu ku horeynaynaa ninka iminka Laascaano yimid shalay, ahna guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dowladda jaarkeenu nahay Soomaaliya. Waxaynu ognahay ninkaa inuu u yimid dhiirigelin iyo arrimo kale oo siyaasadaysan. Haddaba maxaa la gudboon ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaynu ognahay in ee hub uu ka soo galo Garoowe ama dariiqaa dheer, waddadaa dheer ee laamiga ah, waxa ka socda Soomaaliya, naf iyo maalba wuxuu doono ha noqday, in ayna ka soo gelin waddadaa dheer ee isku xirtaa Garowe Soomaaliya ah iyo Laascaano Somaliland ah. Marka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee naftahuryaalka ah waa in waddadaas waxba ayna ka soo gelin, waa inay xiraan. Waayo, waxaa sababta saanaan u leeyahay, hubka laga soo qaado badaha maamul goboleedka ee Puntland ee Soomaaliya ama ka soo dega direct bay u yimaadaan Laascaano, oo waxaynu ognahay diyaaradaha ka soo dhoofaya wadamada qaar ee siyaasiyiinta wada Garoway ka soo degaan, dabadeedna toos bay u tagaan Laascaano. Marka ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ka codsanaynaa waddadaa dheer Garowe Soomaaliya iyo Laascaano Somalilandna ee isku xirta in aan laga soo tallaabin. Sababta sidaasaan u leeyahay, waayo iminka guddoomiyihii baa yimid, ku-xigeenkii baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya jaarkeenuna. Miyaad diidaysaan in ee halkaa hubna laga soo gelinayo? Jawaabtu waa may. In waxyaalo kaloo ka waaweyn halkaasay ka soo socdaan waana dhacaysaa, laakiin ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland waxay difaac ugu jiraan ee u dhimanayaan waa sharafta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda barakaysan. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxa weye, waxaa loo baahan yahay waddadaas ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay xiraan, sida Laascaano wax ka socda Soomaaliya ayba u soo gaarinba. Bal u fiirsada haddaba, waayo Laascaano haddee dariiqa hadduu u furan yahay, waxaad ogaataan wax kastaba halkaas wuu ka soo gelayaa. Bal u fiirso, raggii hore yimid baynu garanaynaa, hubka halkaa laga soo geliyaynu garanaynaa. Waxaa halkaa ka yimaadaa nimankan beeleysan ee daaroodismka ku socda inaynu ognahay, waayo waddo kaloo u furan baana jirin aan ahayn dariiqaa dheer. Marka xukuumadda Somaliland, khaasatan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dariiqa inay xiraan ayaan aad iyo aad ugu rajawanahay, uguna hambalyeenayna inay xiraan dariiqa, waayo dabadeedna waxay noqonaysaa ciddii soo gurmatay meelay u dhaqaaqaan ma jirto. Bal u fiirsa haddaba, ciddii soo gurmatay ee soo gashay Laascaano iyo eriyadeeda meelay dib kaga laabtaan ma jirta ilamaa baktigooda laga tallaabsado, waayo wax dambe oo soo gaarayana ma jiraan. Marka ciidamada sharafta leh eenu jecelnahay ee ciidamada iyaga ah eenu ku seexno kuna soo toosno, waxa weeyaan waa in dariiqa la xiraa gebigiisaba. Waay wax alle waxaan isku sheegaynaa baana jirinba. Soomaaliya masiibo iyo balaayo unbaa naga soo gashay, wax khayr qaba nagama soo galo. Taas marka halkaasaan kaga tago. Ninkan aad arkaysaana waa Xamsa.
Xamsena waad ogtihiin cidda uu yahay, waana ra'iisul wasaaraha dowladda jaarkeenu nahay Soomaaliya. Xamse fara kulul buu ku hayaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, laakiin Xamse wuxuu kala garan laayahay Somaliland siyaasad weligeed lagagama guuleysan, oo Somaliland weli lama hayo taariikhda caalamka intuu Ilaahay abuuray in Somaliland laga guuleysto. Ma aysan dhicin. Siyaasad ha noqoto, qori ha noqoto, waxay doontoba ha noqoto. Bal u fiirsa hadda, wax alla waxay doonto ha noqoto, Somaliland lagaga guuleysta ma jirto. Marka Xamsa waynu ognahay waxa uu wado, inuu wado wax la yidhaahdo daarodism. Xamse waxaynu ognahay haddaad ku duulayso adigoo Soomaaliya xil u haya, ahna waddan jaar aynu nahay, haddaad u dagaalamayso magaca Daarood, dadka kan waa dad Somalilandeser ah, annaga nagama aha dad Daarooda. Taas waa qodob point. Tan labaad, haddaad daaroodism aad rabto in aad ku duusho ama aad dadka aad u siyaasadayso reerka adigu aad ka soo jeedo, Xamsow, ee Ogaadeenka la yidhaahdo, afka waxba ka dhooramayno, ee Etoobiya degan, waa in aad u hadashaa first one. Waayo uma hadli kartid, waxaad u aqoonsan tahay inay yihiin dad Etoobiyaan ah. Dadka halkan ee maantana rabtid inaad munaafaqadad sii ballaariso ee aad rabto inaad shiddo ee qori dable aad la socoto ama kabriid, dadka kan waxay ku jiraan qariiradda Somaliland, waana dad Somalilandeysra. Xuquuqda anigu aan leeyahay ayay leeyihiin. Isku xuquuq baynu nahay, waddankana xuquuqda waa loo siman yahay. Marka waxaynu leenahay, Xamsa, faragelintan aad ku hayso Somaliland ee ma garanaysaaye daaroodismka ah, inaad siyaasad garamaysid waynu ognahay, oo weliba waxaynu ognahay ninkii yimid Laascaano ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, maxaa la, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya, waxa uu ku hadlayay inuu ahaa hadaladaadii unbuu toos waxaad adiga usoo dhiibta unbuu ku hadlayay. Laakiin waxaynu leenahay, Xamsa, waad ku hingowday Somaliland, ama siyaasad ha noqoto ama gacan ha noqoto, Ilaah bay ka tahay Somaliland, waxba lagaga qaadi maayo. Taasna waa hubaal. Haddaa cid aad u talinayso, cidda aad u taliso waa dadkan ku jira Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee jaarkeenu nahay. Kismaayo ka arrimi marka hore, Kismaayo ka arrimi, waayo adigu Kismaayaa lagu doortay, oo waxaa lagu doortay Puntland oo Soomaaliya ka mid ah, oo waxaa lagu doortay Galmudug, oo waxaa lagu doortay Hirshabeelle, oo waxaa lagu doortay Koonfur Galbeed inaad ka arrimiso. Laakiin in aad Somaliland siyaasadeeda faraha aad la soo gasho ama aad siyaasadayso waa mid aad ku qaldan tahay, laakiin faraha waad ka guban. Annagu dulqaadkeennii waa waxaan horumarka ku gaarnay, laakiin dulqaad aan imika u samaynayno wadamada jaarka ma jirto, khaasatan Soomaaliya oo madaxdu ka yahay ninka la yidhahdo Xamse. Daarood jacayl hadduu ku hayo, Daaroodka Etoobiya degan iyo NFD, kuwaasaa marka hore mudnaantaada ah in aad soo xarayso ee Jamhuuriyadda jaarkeenu nahay ee federaalka ee Soomaaliya ee adigu aad ka tahay ra-iisul wasaaraha, in aad marka hore keento ee amaad soo geliso, markaasaad kuwan ka hadli kartaa. Laakiin kuwan waxaa madaxweyne u ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa dad Somalilandeser ah. Xuquuqda aniga aan leeyahay mid lamida bay leeyihiin, kan jooga Boorama, kan Hargeysa jooga, kan jooga Berbera, Burco, Ceerigaabo, bal u fiirso, kan jooga Caynaba, xuquuqda ay leeyihiin ayay leeyihiin dadka kana ama dadka ku nool bariga gobolka Sool. Waxaynu ognahay in aad dadka aad daabulayso Garowe markuu isbitaaladii qaadi waayey in aad diyaarada usoo dirtay. Ciddaad usoo diraysa waayo? Waa niman ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Intaasna ficil baad muujinaysaa. Haddaad saarto isbig, annagana waxaynu saaraynaa adhin baleegada, oo weliba karaawal baan sii saaraynaa haddana, waayo jartan waynu naqaanaa oo waxaa nala yidhahdaa Somaliland. Marka waxaan leeyahay, Xamsa, Taardaarood jacayl hadduu ku hayo, u arrimi dadka adigu kugu heebta ah ee Ogaadeen ee Etoobiya degan qaybo ka mid ah, inkastoo lagaga badan yahay. Bal u fiirso, iyo dadka degan Gaarisa oo ah NFD, kuwaasaa kaaga baahan in aad u arrimiso. Laakiin kuwan waa dadka yaga, cunfiga dadka geliyana waa idinka oo waynu ognahay, iyo qaar kaloo daaha dabadii ku jira, laakiin magacyadooda aynu haynin sawiraantoodaba. Haddaba waxaan leeyahay, war halka kan Somaliland baa la yidhaahdaa. Somalilandna dulqaadkeedii wuu ka dhammaaday. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, Xamse, waxaan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amarkii ugu dambeeyena waa la siiyey. Macnuhu kama dhigna inuu dagaal dhammaaday shacabka reer Somaliland. Macnuhu haddii shalay iyo maanta oo haddee dagaal oonu jirin, waxaynu ognahay heeganka ugu sarreeyay inay ku jiraan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Macnaha laakiin kama dhigna dagaal inuu dhammaaday, iminka unbuu bilow yahay. Ciidamada sharafta leh oo ah ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, waxaynu naga codsanaynaa dariiqaa dheer in aad xirtaan, sida wax haba yaraatee nagaga soo gala Soomaaliya la waayaba gebigiisaba. Ugu dambaynta waxaan kusoo gabagabaynayaa anigoo halkan ka xusaya saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guute, sarreeye gaas, dhammaan nin kastoo darajo leh oo ciidanka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira, waxaynu leenahay salaan sharaf. Waajibaadkiinnii qaran ee nii saarnaa aada u taagantihiin, har iyo habeen aada u gudanaysaan, waa mid annagana si qalbiyan ah aan garabkiina ku taaganna. Waxa aynu ku faanno waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda naga baacisa ee waddankan u soo jeeda difaacda waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.